Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo aan gebi ahaan kusoo qaadanayno warbixin gaara oo ay VOA du ka samaysay dhowr ka mida muslimiinta sanadkan isu soo taagay xilalka siyaasadeed ee dalkan Maraykanka, oo ay ku jirto gabar Soomaaliyeed. Warbixintan oo ahayd filim documentary ah ayaa waxaa soo diyaariyey wariyaha VOA da Ken Farabo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay u eg tahay sidii Qaramada Midoobay oo yar.
Maxamed Khan waxa uu magaalada Des Moines yimid sannadkii 1970kii, isagoo Indiya ka yimid. Dadka ay wada tukanayaan maanta way ka duwan yihiin kuwii xilliyadii hore.
Bulshadaydu aad bay u kala duwan tahay hadda.
Tirakoobka Maraykanka ayaa muujinaya in dadka Iowa ee dalka dibaddiisa ku dhashay ay saddex jibaarmeen intii u dhexaysay 1999kii ilaa iyo 2013kii.
Qiyaastii 95% dadkani waa muhaajiriin ama waa qaxooti ama muhaajiriin nuuc kaleeto ku yimid.
Khan ayaa sheegay in afar meelood oo saddex meelood dadka masjidka jooga amaba lixdii qof ee Des Moines joogaaba uu hal ka mid ihii jinsiyadda Maraykanka haysto, xaqna u leeyahay inuu codeeyo.
Aad bay u adag tahay in dadka aad diiwaan geliso ama ay codeeyaan, maxaa yeelay dadku waxa ay ka yimaadeen dalal dagaallo ka dhaceen, halkaasoo ay dhibi ka gaartay markii xisbi ama qof musharaxa ay taageerayeen. Aad bay u cabsanayaan.
Waxay ka yimaadeen dhaqankan ka duwan.
Daahir Cali waxa uu ka tirsan yahay hay-adda American Muslim Alliance. Waxa uu ka hadlay sababta ay muslimiin badan oo Maraykan ah oo codayn karaa ay maalinta doorashada uga baaqdaan.
Dalalka ay ka yimaadeen qaarkood hannaanka doorashada nadiif ma aha.
Badi dadka soo galootiga ahi waxay isku dayayaan inay degaan oo xididaystaan oo marka ay carruurtooda wax taraan.
Sarwad Xuseen waxay aasaastay hay-adda CAIR laanteeda magaalada San Antonio ee gobolka Texas, waana mid ka mid a dadka bilaabay ururka kale ee American Muslim Democratic Caucus oo loo soo gaabiyo AMDC. Ururka AMDC waxaa la sameeyey muddo yar kadib dhacdadii Sebteembar 11keedii, iyadoo looga jawaab celinayo nacaybkii iyo dulmigii muslimiinta lala beegsanayey iyo in muslimiin badan lagu dhiirigeliyo inay siyaasadda Maraykanka ka qayb qaataan.
Cabsidu xilligaa aad bay u sarraysay, dadkuna wayna niyad jebinayeen.
Ururka AMDC waxa uu ku bilowday hal xafiis oo ka furmay Texas sannadkii 2004tii. Sarwat Xuseen ayaa sheegtay in hadda ay jiraan 79 xafiis. Xaflad uu ururku u qabtay wufuuddii ka qayb gelaysa shirweynihii dimuqraadiga ee magaalada Filadelfiya darteed ayaa Sarwat ay rumaysan tahay in xafiisyada ururku ay badan doonaan.
Markaa 4 sano gudahood dalka oo dhan baanu gaadhaynaa.
Yoolka u dambeeya ayaa Sarwat sheegtay inuu yahay in muslimiin badani ay xafiisyo siyaasadeed u tartamaan kuna guulaystaan. Sarwad ayaa sheegtay in meel meelaha ka mida oo uu ururku leeyahay uu ka soo bixi doono sharcidejiye sida qof Numcaan Khanaani oo kale ah.
Hadda waxaad arki doontaa muslimiin halkan ku dhashay oo halkan ku koray. Waxaad arki doontaa iyaga oo siyaasadda ku jira, laakiin badidood waa da'dayda oo kale. Marka weli lama sheegi karo. Waxaan filayaa in 5 ilaa iyo 10 sano aad arki doonto tiro badan oo siyaasadda ku lug leh.
Khanaani ayaa qiraya inay dhibaato ku tahay waalidka soo galootiga ah inuu culayska saaro inuu codeeyo oo uu siyaasadda ka qayb qaato.
Waalidiin badan oo soo galooto ah waxay carruurtooda ay kula dadaalaan dhinaca cilmiga intii ay siyaasadda ka qaybgeli lahaayeen.
Sarwad Xuseen ayaa sheegtay in dhibaato kale ay jirto.
Dadka qaar ayaa u maleeya in musharaxa muslimka ahi uu xisbiga dhaawacayo.
Dadka xilalka siyaasadeed u ordayey sanadkan waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo da-da 30aadka ku jirta, Soomaali Amerikaana. Bishii Agost ee lasoo dhaafay ayay Ilhaan ku guuleysatay inay noqoto murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota. Haddii la doorto, waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee Muslim ah ee kasoo jeeda Bariga Afrika oo xil noocaasi ah qabata.
Madaxweynaha ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Walter Mondale oo danjire horey u soo noqday waxa uu soo joogay isbeddello badan oo gobolkiisa Minnesota ka dhacay.
Markii aan ahaa nin yar oo siyaasadda ku jira oo xil u tartamaya, arrintu waxay xidhiidh la lahayd dad ka yimi Iskandinafiyanka, Jarmalka iyo Yurub. Hadda markii aan tagno farasmagaalaha Minneapolis ama St Paul, waxaad arkaysaa isbeddel weyn oo ku aadan dadka kala isirka ah.
Maanta Minnesota waxay hoy u tahay 25,000 oo Soomaalida Maraykanka ah. Waxaa jira xaafado dhaqdhaqaaq badani ka jiro oo loo yaqaano Muqdishadii yarayd. Iyadoo mawjaddan soo galootiga ahi ay beddelayso muuqaalkii waddooyinka Minnesota, haddana Master Mondale ayaa sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee gobolku uu yahay mid gaabisa.
Soo galootigu waxbay kala baranayaan ama waxay ku xasilayaan sida bulshada iyo xeerarku u shaqeeyaan. Kuwo badan oo soo galootigan ka mid ahi khibrad hore uma lahayn dimuqraadiyadda, ma garanayaan sida ay u shaqayso ama inay run tahay iyo in kale.
Hase yeeshee qof dumara oo reer Minneapolisa ayaa arrintaasi dhabaynaysa.
Maadaama waan ahay qof xijaab xidha, Muslin muuqdana aan ahay, waxaan dhab ahaan doonayaa in dadku ay ii aqoonsadaan oo ay ogaadaan in meesha aan bulshada ku leeyahay ayna cidna khatar ku ahayn.
Ilhaan Cumar oo 32 jir ah waxay ku dhalatay Soomaaliya, waxaanay ku kortay xeryaha qaxootiga ee Kenya. Way isku kalsoon tahay, cidna kama waabanayso.
Lama gabanaya inaan ahay Muslin madow, soo galooti iyo qaxoonti midna.
Waxaasoo dhammi waa waxa ka dhigaya murashax loo dooran karo aqalka hoose ee Koongareeska Minnesota, sida uu qabo Brofesor Lyron Jacobs oo ka tirsan Jaamacadda Minnesota.
Si walba, Ilhaan wax kasta ayaa ka hor joogsanaya. Waa Muslim ku nool gobol dadkiisu ay Masiixiyiin u badan yihiin. Waa madow ku nool gobol ka mida kuwa ugu caddaanka badan dalkan Maraykanka. Waa dumar oo gobolkan dumarku baarlamaanka kuma badna. Waa soo galooti joogta gobol aan soo galooti badan lahayn. Waxyaabahaas oo dhan baa caqabad ku noqon kara.
Hase yeeshee Ilhaan waxay caqabaddan u beddelatay fursad ay codbixiyayaasha kula xidhiirto. Arrintani waxay Ilhaan ka caawisay inay ku dhawaaqdo inay u tartamayso aqalka hoose ee baarlamaanka Minnesota, iyadoo ka tartamaysa degmo ku taalla Minneapolis oo ay deggan yihiin dadka ay siyaasaddoodu furfuran tahay. Tartanku waxa u dhexeeyey Phyllis Kahn, Ilhaan Cumar iyo Maxamuud Nuur oo nin Soomaaliya. Bulshada Soomaalida ee Minnesota dhexdeeda inay kala doortaan Ilhaan oo dumar ah iyo Maxamuud oo nin ah waxay ahayd arrin udubdhexaad u ah in dad badan ay codeeyaan.
Marka aad ka timaaddo bulsho u aragta in hoggaanku yahay kaalinta raggu leeyahay, taasi oo ay qayb ka noqon karta dhibaatooyin badan.
Markaas ayaa Ilhaan ay bilowday inay taageero ka raadsato meel bulshadeeda ka baxsan, iyadoo diiradda saartay ardayda jaamacadaha. Ardaydaas waxaa ka mid ah Patrick English.
Waxyaabo badan ayaan iskaga mid nahay.
Patrick English uma codaynoo keliya ee waxa uu ku biiray ololihii Ilhaan, wuxuuna bilaabay inuu arrinteeda gaadhsiiyo ardaydii kale ee jaamacadaha. Taariikhdeeda iyo aqoonsigeeda ayaa tilmaan u noqday dadka isbeddelka doonaya.
Aqoonsi kasta oo aan ahayn kuwa ugu fursadaha iyo nasiibka badan, run ahaan isaga oo wax caawinaya.
La xidhiirkii bulshada dibadda ee Ilhaan waxa uu keenay inay doorashada ku guulaysato. Waxaa caddayd in Ilhaan ayna ku guulaysanin codadkii Soomaalida. Codadkaasi waxay u tageen Maxamuud Nuur. Waxaana mahadda qayb ku leh ardaydii codaysay sida Patrick English.
We're going to get more people like Ilhan in seats.
Weli waxaa harsan hal doorasho Ilhaan ay u baahan tahay inay ku guulaysato, waa doorashada guud ee bisha Nofembar 8-deeda. Hase yeeshee waxay u badan tahay inay guulaysanayso, maadaama uuna jirin tartamo xisbiga Jamhuuriga ka socda oo tartankaasi ku jira. Marka natiijada ugu dambaysaa soo baxdo, haddii ay timaaddo in Ilhaan ay iridda ka gasho aqalka hoose ee baarlamaanka Minnesota, waxay taariikhda ku gelaysaa inay noqoto haweenaydii ugu horraysay ee Muslin ah ee sharcidejiye ka noqota dalka Maraykanka. Waa socdaal weyn oo ay soo qaaday qof dumar ah oo aad u xasuusta dagaalkii ay ka soo badbaaday yaraanteedii.
Gabadhii yarayd ee xerada qaxoontiga ku jirtay 22 sannadood ka hor ee soo badbaaday, maalin walba uma malaynayo inay ku riyoonayso riyada amaba qorshahan weyn. Qofka qaangaadhka ah ee aniga igu dhex jiraana Weli wuxuu xusuusan yahay dadaalkaasi xilligaa iyo inaan maanta sii jiro.
Inay sii jirto si ay u taageerto kuwo kale oo laga yaabo inay raadkaada qaadaan oo ay ku daydaan.
Gabadhaas yar fursadihii aanay haysan, gabdho yaryar oo badan oo dunida ku nool ayaana fursaddaa helin. Kuwo badan ayaa niyaddayda ku jira, waana waxa i dhaqaajiya inaan sii wado ka shaqaynta siyaasadda.
Barnaamijkeennan oo dheeraa waxaan ku soo qaadanay qaar ka mida muslimiinta Maraykanka ee doonaya inay siyaasadda dowladda qayb ka noqdaan. Barnaamijkan oo aan idinla socodsiinayay waxaa turjumay saaxiibkay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Ciddii uu seegana warbixintan oo dheer waxaad kala socon kartaan boggeenna internetka. Intaa toddobaadka dambe mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.